Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu ku jirnay inagoo tilmaamaynay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii dacwadu calanka ay noqotay ama kor loo qaaday oo ay ka baxday dadkii hoos hoos loogu sheegayey, iyo muwaajahadii ama ka hor imaatinkii ay kala hor yimaadeen nimanka Quraysheed oo ku saabsanaa siyaabo kala gedisan. Aynu soo tilmaamnay markaasi inuu ka mid ahaa jees jees iyo ku cayaayar ay ku cayaaraan, beenin iyo qosol lagu qoslo, shubahaad la soo arooriyo iyo mugdi la geliyo oo la isku dayo in diinta dadka mugdi laga geliyo. Waxyaabahay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa markaa iyagoo isku dayayey inay u diidaan dadku inuu Qur-aanka dhegaysto, waayo Qur-aanka oo Ilaahay hadalkiisiiyo subxaana wa tacaala cid garanaysaa afkan uu ku soo degay hadday dhegaysato waxaa sheko la-aana inuu raad weyn ku reebayo, waayo dee waa kitaabu hidaaya, waa kitaabkii Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala inay dadkani ku hanuunaan. Waxay arkeen markaa Qur-aanku raadka badane uu ku leeyahay mujtamaca iyo sida uu u raadaynayo. Sidaa awgeed ayay waxay door bideen in ay isku dayaan inay dadka u diidaan inay dhegaystaan, oo dadkooda wax magaratayga iyo meelahaasi o dhan inta la ururiyo, haddii la arkaba nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akrinaya in lagu buuqo, oo qaacida ay qaateen ah haddii uu isagu hadlo idina ka dhacana hadla uun bes, cidi kala maqli mayso, waxba waa laska kala tegaya, waxba la dhegaysan maayo. Markaa waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya leh: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii gaaloobay baa waxay idhaahdeen Qur-aankan ha dhegaysanina ee walgaw fiihi, ku buuqa, ku qayliya uun, hadday sidaasi dhacdo lacalakum taglibuun, waxaa laga yaabaa inaa lacalakum taglibuun, inaad ka guulaysataan ayay u badan tahay. Bale ahlu siyarku waxaabay soo wariyaan ragga badhna inay intay rus qabteen xiiro meelahaas, ninkii Nadar binu Xaarita la odhan jiray inuu warku tiri kuteena soo ururiyey oo meeshii uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam israa wax ka sheegba, isna yidhahda anna sheekooyin kaloo fiican baan hayaa, oo boqoradii Beershiye iyo waxoodii sheeko xariirtoodii o dhan intuu soo ururiyey ayuu yidhahda aniga iyo Maxamedka ayagee baa sheeko fiican. Waana ka Ilaahay ku tilmaamaya bay mufasiriintu tilmaamaan: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhamme waxay ahaayeen nooc la ysugu dayey in looga hor yimaado diinta oo loo diido, oo ka ugu yari uu yahay in la buuqo oo la qayliyo oo loo diido dadku inay diinta dhegaystaan. Waxaa kaloo bilaabmay isaguna nooc cadaadis ah, idihaad, in la cadaadiyo, oo haddii wararkan badan ee waxba ay tari waayaan ficlan in gacanta la ysula tago. Cadaadiskani markaa inuu lababa ku dhaco, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ku dhaco dadkii kale ee ahaa markaasi muslimiinta, dadkii soo islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu leenahay in badan isaga waa ka haybaysanayeen ama waa ka baqayeen ama qof sharaf loo agtooda mudnaan kale buu ahaan jiray. Haddana waxaa jiray un qaab la isugu dayayo in wax loo dhibo, oo maalan qisadaynu ka soo warramayna Abilahab ee waa beentii dawla daba socdayba, dee waa nooc dhibta ka mid a, nin weyn oo nin weyni daba socdo una wuxuu leeyahay in ay tahay wuxuu sheegaba waa beentii ama waxba kama jiraan. Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd mudamamun abayna wadiinahu qalayna waamrahu casayna. Weedh caynkaasi oo kale ah ay culammadu xadiidku wax ka yidhaahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxa ay tilmaamaysay yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereedaarteeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd: Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayey? Qad haja, yani ma gabay cayuu saaxiibkaa noo soo tiriyey bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahab ninkii soo degay ayay diidantahay inuu Qur-aan yahay, oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay cayya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiixulbukhaariga ku yaalay.
Alaa tacjabuuna kayfa yasrif allahu canii shatma quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxamadun, buu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam. Miyaydaan arkayn, buu lahaa nebigu, sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed? Waxay intaa caayayaan, buu yidhi, mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan. Aniguna Muxamed baan ahay, mudamam ma ihi, kula caayeeyey ama kula haydaarteeyey ma ihiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan maalan sheeke uu warinayo ah Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anigoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya, buu yihi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamca Quraysha meesha joogay, buu yidhi. Koox Quraysh ka mid ah majliskooda fadhiday. Markaasaa mid ka midi yidhi qoladii wada hadlaysay, "Waar miyaydaan arkayn kan tusaya?" Waxaa la yidhahdaa ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abujahl. Kumaa kacaya, buu yidhi, o reer Bani Fulan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya uurku jirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen, reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya, buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya, buu weydiinaya. Mid baa kacay habaarqaba ah, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, waa Cuqba ibn Abi Mucayt ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garbaa iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yacni saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad taarikhdooda aragto, waxaad arkaysaa salaadu si ay ula weyneyd ama sujuudda ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay wejiga fooda u dhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamayaa in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neef geeloo la qalay. Yani uurku jirtiisii inta lasoo qaaday in dusha laga saaray. Maca dalik aanu waxba qurmuuna iyo waxa culusa iyo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimankii Quraysheed markaasa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna uu iska sujuudsan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yarah. Yacni warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi ka soo cararto gurigii. Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yarah, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odaydii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hayde, waxoogaa caycayday oo maagmaagtay. Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik baa taqaanin saxaabada qaar ka mid a xadiidkii Abi Daawuud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaad ah in nin gaaleed usoo gabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii leebkii koowaad ku dhacay oo uu is yidhi, "War salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad." Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo uu iska waday oo mid saddexaad uu ku dhacay, ilaa dhiiggii isaga ka da'ay uu toosiyey kii dhulka jiifay. Axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey oo uu leeyahy, "War maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacayeen?" Qofka mu'minkii inuu Ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanaya Alle subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii ka baxay ayuu habaaray, "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh," buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilow Quraysh baan kugu ogahay, ilow Quraysh baan kugu ogahay, ilow Quraysh baan kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar ka mida markaasi carabaabay, toddoba ka mid ah. "Allahuma calayka bisabcin," inuu yidhi, ilow toddobaan kugu ogahay. "Allahuma calayka bicamr bni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayata bnu Lkhalf wa Cuqba bnu Abi Mucayd wa Camaar bnu Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay buu yidhi maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira buu leeyahay. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam, awlaa ilaahay kuwaasaan kugu ogahay. Cabdillaahi ibnu Mascuud oo shaahidu cayaanoo ninka qisada warinaya ah, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu ka mid ahaa, yani isba lafiisu khaati la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan buu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayey, maalinta dambena shaahidu cayaan buu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kani toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixa ahi waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba ibnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd inuu ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hor timi wuu habaaray, xataa "Allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf" ayuu ku habaarayay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddobadii Yuusuf oo kale ah, yacni toddobadii sannadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilaah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayey, oo cirku uu noqdo baa la yidhaahdaa dukhaan qiiq, gaajo daraaddeed abaare ay muuqato oo uu yimaado Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray baa la yidhi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Innaka ta'muru biaacati illahi wa bisilati raxim." Muxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilaahay taacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraaba xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagaysa oo balaayada tan baa haysataa, Ilaahay uu bari, Ilaahay waxaan inu ka qaaday, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macno ah. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya ee "Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin" ilaa qawlihi caa'iduun laga gaadhayo. Markuu nebigu alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeenoo waxba may raacin. Qaaluu "Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun" bay lahaayeen, laakiin may dhicine, sidoodii ayay kusii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akhrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetana uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila", alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kor ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akhriyayso, hoosna ha u dhigin si saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. Wabtagii bayna dalika sabiila. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado Masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan waxay isku dayday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba ay isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abujahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo: "Waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaabuu wejiga ku boodhaystaa," isagoo ujeeda yani sujuuddaanu doonayn inuu yidhahdo Ilaahay sujuuda. Markaasuu leeyay: "Maalin walba ma intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Moxamed wajha bayna adhurikum, barhtankiina buu maalin kasta wejiga ku boodhaystaa." Haa bay idhaahdeen. "Wallaata waalcuza," buu yidhi, "lain ra'aytuhu yafcalu dalik la at'ana calaa raqabati aw laacfiranna wajhahu fi turaab." Laata iyo Cuzaan ku dhaartee buu leey, waa labadiisii sanam, sanamada tan. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee, haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi foorfoorsanaya, halkaa meelaan ahayn raqabadda inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabaye ee Qurayshi caynkaa u lahaaye in lalahaa bal wuxuu sameeye ha la arko, markuu nebiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya. Waar maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wa hawlan wa ajnixa." Waar markaan ku dhawaaday uun ayuun baaban arkay buuhi god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baan usoo cararay buu leeyahy. Waana tuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Law danaa minii lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa." Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixu Muslim ku yaalla, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya Kalaa ina alinsaana layadqى an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca ra'ayta aladii yanhaa cabda ida sallaa ara'ayta in kana cala alhudaa waamara bitaqwa ara'ayta in kadaba watawallaa. Ilahay uu ku tilmaamayo subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamayo ka warrama midkan u diidaya addoon Ilaahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, Ilaahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, Alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala.